Xashiish wax yar ay cabaan ee madaxa furtaan, ya maslaxaasay tawaalaan iyo dadka wax yaroo energy isku daaraan, fahmi? Wax yaroo qamriya iyo cabitaan yaroo energy iyo ay cabaan habeentii, maslaxa ay tan niitinayaan, ciyaarayaan, sas indhaha u cadeynaya. Fanaaniinta tale saasay sameeyaan. Laakiin habartan Farxiita bayra lahaa mar walba ayada waa cabtaa, mar walba qamrigeeda, dhaladeeda qamriga, maaragtay, sigaarteeda, baatateeda sigaarta, xashiishteeda mar walba u diyaarsan yahay, mar walba diyaar waaye, xaadir waa, mar walba waa u diyaarsan yahay, mar walbay cabe, waa mar walbay cabsantahay, hawadaasay ku jirtaa, cid ay dhaafaysa male. Farxiyo Tabayro inaadee, Farxiyo Fisto in adeerteed ahay oo Mursado la aheed ay tasoo balaarisay ayaantii oo wiilta Madhibaanta guursanaya. Waxay tiri: "Walaashay waa sixranta, Farxiyo Fista waa sixranta, eebaado Farxiyo waa sixranta, Farxiyo waa la sixre, Farxiyo nintaas waa sixriye," ay tiri. Farxiyo Fisto walaasheed aheed oo Mursado la aheed, Farxiyo Tabayre, way tasoo balaarisa. Farxiyo qof walbay tasoo balaarisaa. Farxiyo Tabayre waa habar cabsan, waa habar nolosha ta dhacday, waa habar intaasoo sano fanaanad aheed, waa habar intaasoo sano heesaysay, ma xishoonayso. Haddana duq bay naqatay, waa duqowday, cimrigeedii waa duqoobay, ma xishoonayso. Ilmaha yaryar oo ficeeday dhali tartay soo ficeysay. Xataa Farxiyo Fista isku da yihiin, ee isku fanaanad yihiin, ee isku qabiil yihiin, ee Mursado isku yihiin, ay tasoo balaarisay ee tiri: "Iyo walaashay waa la sixray, iyo waa sixrantaheeda, iyo ninta Madhibaanta xuu siiye walaashay," ee tiri. Marka cid Farxiyadii ee la dhalatay, walaasheed ee la dhalatay tasoo balaarisay, cid ay dhaafaysa male. Cid Dayaxdal Nuurshe oo maaragtay isku facayna ahaynay taweyn tahay oo wiil fanaan Soomaaliyeed iste oo Xamar ista jooday u tagtay, way soo caysay. Waxay tiri Farxi Soomaaliya oo dhan aa la hadashay: "War wiilkaa ista daa, war Dayax maxaa ta rabtaa Farxi Tabayro?" Aala leeh war maqli mayso. Waa habar waalan oo nolosha ta dhacday, qof walbo ay daba dhigatay. Anigii haddana hadda ii soo jeesatay, iskuleefalaaba nahaba aniga iida, haddana waa ii soo jeesatay anigii bay haddana hadda i cayhe. Marta habartan Farxiyo Tabayra la dhahaayo waa habar cabsan, qamri habeenii maalina qamriga cabtaa. Ummadda Ilaahay balowd waa leeyihiin, laakiin balwaddu xilli munaasabaa la cabaa, xilli waqti baa la cabaa balwadda. Laakiin ayada mar walba balwadaasay cabee, waa habar xanuunsan, mar walba balwadaasay isku daldalay, waa cabee, mar walba qamriga waa cabee eed ku haysaa mar walba. War xishaa habar yahay, qamrigaana cabaysa ista tala yaree. Farxiita Bayroy, Farxiita Bayrey, qamrigan aa mar walba cabayso, maamoy, hooyo weyn baa too Soomaaliyeede, ista tala yaree, annagaa naceebeene. Acuudu bilaah. Qamriga waqti waqti cab, mar hal mar cab, laakiin maanta dhan qamriga cabaysa iyo xashiishtaana cabayso jooji. Habar xanuunsan baa tahaye. Ani mar dambena makuu soo jawaabaye. Shuuba yahay dhaqan xumada badan oo qaxbadaahoo oo ma aragtay quruntada ah. Xisho, habar weynaa tahay. Maalintaa heesaysayo heesaha bilaabaysay gabar yariisa ahaa xilligaas, xataa ma guursan, intaan waa ta yaraa, gabar yaraa ahaa, naas abtiyo iimso waxaa hadday u badato xataa 18 sano xataa ma dhammayn. Aday markaa hees bilaabaysay, war 18 maxay tahay? Xataa ma dhammayn, 10 sano ma dhammayn, 8 jir meelahaasa ahaa, gabar yara ahaa, naas abtiyo baa iisoo baxaya. Martaa heesta oo qaadaysay, "Waan hubaa hubaal weeye ragna ugu horeyse," martaa dhehaysa oo heestaas qaadaysay, Farxiita Bayr oo islaan weyn aa ahayd oo adiga masraxa aad ka heesaysay, ani gabar yara ahaa. Cajiina inta lay dhiibo, galeeya inta lay dhiibo, cajiin aa lay dhihi jira, "Naaya, cajiintan matiintaas stay soo shiid, naaya, orod qaad," aa lay dhihi jira. Markaasaa inta qaado, naas abtiyo baa iisoo baxaya. Markaas gabar yaroo waxaan ahay soo baxbaxaysaan ahaa. Markaasaan inta libisto aan cajiinti qaado, aan wiilasha maaragta, wiilasha oo meelaha marmaraya aan isha isku jebi jirnay. Markaasaan soo qaandiyaarayo, waxaan ahaa gabar yaroo soo baxaysaan ahaa. Nolosha markaasa ii cusbeed, markaasaa soo qaandiyaaraya, adduunyada dhanaaba ii cusbeed. Nintii ii irjabiyo, isha ii jabiyey, waa qosli jiro, hoosaan fiiri jiray. "Alla, ishow ii jabiye maanta, nin baa hebel baa isha ii," aan dhihi jiray. Saasaa u xishoo jiray, markaasaa saas u fiiri jiray. Gabar markaas soo baxaysaan ahaa. Adigana markaas naag weynoo waxaa ahayd heesayso, Mareetanta ku nooloo nolosha u tala tacsantaada ahayd oo islaan weyna ahayd. Haye, isku facmaanaa marka. Adiga martaa hees bilaabaysa, ani gabar yariisa asta ahaayo. Markaas naas abtiyo baa wallahi iisoo baxaya, markaasuu dhiig caadi igu dhacaya, markaasaan qaandiyaaraya. Markaas wallahi bilaahi xataa nimanta markay isha ii jabiyaan waa ta ordi jira, waa xishoo jira, Allah aan dhihi jiray, "Idhaaf yarow isha," waa ta soo ordi jiray, waayo gabar yaraan astaa ilma iste. Adigana markaas islaan weyna ahayd, xataa markaas martii lagu soo furay ahayd oo ilmihii cunugtaada wiilkaada xataa oo kuu joojiyey. Marta isku fac maniin, maamo iga weynaa tahay, isku jun maniin, iga xisho. Haddaa iga xishoo weydana, wallaahi bilaa waa taasoo balaarinaya. Habar xumo qaxaabadaa tahay, qamrigaa cabaysa maa itaa tusaanay. Farxiyo, Farxiita Bayray, qamriga cabaysa ma istaatus ani adi ma itaatuse. Iga xisho, islaan weynaa tahaye, maaragtay, xisho, ceeb waaye waxyaalaha qaar aad ku dhaqmaysa, jooji. Marta lamiis soco.
Meesha waxaa iiga caddaatay inay Farxii Kaba Yara nin iyo naag isguursaday inay ka xanaaqdo, maadaama hadda kahor aadir faamil horena waa kusoo dhegtay, adna hadda kugu soo dhegtay. Waxay ila tahay marka amay aroos rabtaahe, markii lees arooso way xanaaqee dadka, ninkii naagta isguursada way soo cayne. Naagta inay nin rabtay u badan tahay, ma fahanti? Farxiyo abaayo, waxaa ku dhihi lahay gabadha waxay ku tiri.
Maxay nin rabtaaye? Maama Farxiyo caadadii baaba ka guurtabe, maba dhalaysa hata kadibe. Maxay nin rabtaaba? Waa maamo weyn, islaan weyn waa. Filterta hadday ista qaado, naad yahow inabadgeli, dayuus yahow, naad yahow inabadgeli. Heesta markay qaadaysa 2016-tii ma dhaweyn, heese badan bay soo qaaday. Cajuusada waa saqirtay. Fartuun Birimi iyo ayada waa isku da. Fanaanadeeni sharafta leed Fartuun Birimi, ayada iyo iyada waa isku da. Maryan Mursal bay isku da yihiin. Maryan Mursal ima caysa, meeja ima soo qaadato. Fanaaniin badan baa aamusan oo isoo caynin ayada, waayo fanaaniintu way xishoonayaan, xeer qabtay leeyihiin, laakiin ayada ma xishoonayso. Waa islaan weynaatay, islaana xishoonaynin waaye, ma xishoonayso. Bal fiiri, waa islaan weyn, islaan oo hadda yar oo da'yar ma ahan, waa naag weyn. Anoo yar bay jiri jirtay, anoo yar bay hees qaadi jirtay, anoo dhalan bay adduunyada joogi jirtay. Farxiita Bayre waa islaan weynaatay, waa iga weyn tahay. Inay idhali tarta maanta Farxiita Bayre, ani inay idhali tarta maahana igama yaro. Waa idhali tartaa xataa, naag weyn waaye. Wallahi Farxiya waa naag weyn, 40-ta ma yara Farxiita Bayre. Wallahi markii Ilaahay laga boqo, anaaba 20 iyo wax jiraba.
50, 50 meelahaas.
Dhegeyso, Farxiita Bayre 50 sanata ma yara, because anigii oo istaahile oo hadda dhow soo weynaaday ayaaba 20 iyo dhowr jiraba, aba sii dhecdhecooba. Cimrigan iyo sanadkanna waa ordayaa. Farxiita Bayare 50 jirta ma yara, waa islaan weynaatay. Ninina ista dhigtaa, jiim bay aaday, way iscaataysay, weligeed saan bay caato u aheedaa layiri. Dee waa islaan weynaatay, dadka dhalinta laga dareema maaha, walaatii waa duq, waa naag weyn. Heesta ay qaadaysay oo dhatac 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 dhatac, heesta ay qaad dhuu mashow aan dheelne dhatac dhatac markay qaadaysay ee madaxa xiirneed, islaan weyn bay ahayd. Haye Farxiyo, ma xishootid marka? Ceeb waaye waxyaalaha qaar. Islaan weynaa tahay. Haye, Hawiye ahaa leedahay, curubtii Hawiye ahaa leedahay. Adi Murusade waa ceebeysa wallahi. Farxiita Bayar Murusade waa ceebeysa. Murusade inay iska taa saaraan waa Farxiyo, wallahi bilaah.
Daahila ilaan dhiiqaysto weyne ahayd. Ka dhiiqaysatee.
Hawa hawa.
Waa arka, waa dhiiqaysato wallahi, ilaahow waxaa waaye. Laakiin orodka Hawiye inaa ka wareejisay ahayd.
Maya, maya, maxaa u
Iidaa soo caysano, iidaa soo cayso tir intaan.
Curudka Hawiye ma ahanba Murursado, ma ahan brother, waa niman la yidhaha Gugundhabe, nimankaasaa curudka Hawiyaa. Curudka Hawiye see u siisa adugu?
Midaa kuu sheegaa, midaa Murusade waa saqiirteen.
Curudka Hawiye waa Gugundhabe.
Haddii fanaanadiini weyneed ee intaasoo sano heesaysay oo aniga i dhali karto istaahil, maanta hadday isku soo jumayhayso Murusadow, fanaanadiini niigu weyneed, fanaaniinta u weyneed oo intaasoo sano masraxa ku jirtay, Dalmaryare ninta la dhahayo bidaarta leh oo hadda America jooday, saaxiibo ahaa jireen, isla heesi jireen, heese badan bay isla soo qaadeen. Dalmaryare hadda waa nin weyn, waa oday weyn waaye. Ani hadda ma ificaysanayo, wuu iga weyn yahay. Xataa ima inuu i aqooninaaba laga yaabaaba inuu ificaysto. Waxaa ka horeysa inuuna i aqoonina laga yaabaa. Hadduu rab waa i aragye, laakiin ima ficaysanayo. Dalmaryare ee isku fac yihiin habartaana Farxiita Bayr, xataa way ta weyntaa. Dalmar way ta weyntaa. Dalmar dhegeyso, Dalmar way ta weyntaa, xataa waa islaan weynaatay waaye, ma xishoonayso. Anigii ficaysanay marta. Murusadoo maanta waa ceebowdeen, cimaamadiini dhultay ku dhacday, fanaanadiini weyneed oo duqda ahayd hadday istaagi.
Meeshaan TikTok aa laabaa, TikTok wanaag dhan
TikTok ma aqaana sud adiga TikTok ma Farxiya TikTok kuma baran. Ani Farxiya YouTube-taasaan ta bartay. Islaan fanaanaday noo ahayd, masraxaasay nooga heesi jirtay, maaragtay, dhatac dhatacay noo dheeli jirtay, waxeedaas ta fiirsan jirnay. Ibliis yahow inabatiri heesaheeda aniga naar ahaanaaba u dhegeysan jiray. Marmarka qaar waa ista heesaheeda waa dhegeysan jiray, gabar yar oo ista taageerta ahay. Maanta markay igu dhiiqaysataaba nacaba habartaas, ma fahmay? Marka Murusadii cimaamad baa ta dhacday, cimaamadda waa inay soo qabtaan. Habartaas baa ceebaysay Farxiitabay. Hadda Farxiifista xataa islaan weyn waaye, fanaanad bay ahayd. Ayada afaarahayga ma soo dasho, ima cayso, ima daba dhigato, laakiin Farxiitaba yare waxaa ta dhacday cimaamadii baa ta dhacday. Marta islaan weynaata waa, qabiilteedana way ceebaysay. Marta Murusade, qabiilta Murusade la dhahayo, cimaamad baa ta dhacday. Waayo naagtaas oo weyn oo islaantaas oo dhali tarto oo intaasoo sano fanaanad ahayd. Ani hadda dhowaa TikTokta kusoo biiray, gabar yaroo waxaa ista ahaa qurbaha ku wareersano, hadda dhow TikTokta soo dashaa ista ahaa.
Laakiin Farxiyo Kabayare waa islaan weynaatay, intaasoo sanay miidiya ku jirtay, intaasoo sanay heesaysay, intaasoo sanay fanaanad aheyd, Hawiyey fanaanad u aheyd, Murusaday fanaanad u aheyd, Soomaaliya oo dhan ay fanaanad u aheyd, islaan weynaatay aheyd, heesaheeda Soomaaliya oo dhan xataa ajaanibtii baa dhegeysan jirtay. Way ceebowday, istaahilay dhali tartay farcaysata maanta. Marka ceeb Murusaday ceeb ku taha, qabiilteeday ceebeysa, uf.
Istaahilay cidda furanay ku jiraan, Dayniilay difaac uga jiraan. Waxaa waaye xoog ma helaan. Jawaabtaada waxaa laga yaabaa xataa inay kasoo jawaabi waayaan maalmahan. Marka ka wareeji intaas uga sin, cidda difaac kale ku jirtaa, ma garat?
Eli, mi maqlaysaa inaad arkalaan dheeray hore noo wad, ma fahanti?
Bilaaban eeyay soo diraya Mursadihii day eeyay soo diray.
Dee adiga dee naga daadee jambalka marka laamise jooji baash.
Daarootii iyo Murusadihii.
Inay soo ha soo qabsadaan, ha isdifaacan eyga, maxay tahay?
Maa naga dhaaf dee, naga daa kurtun waay dadkaana dad wada kurtuna. Dayniilaan difaacina dadkii dhaha waa ee Dayniilana hadda Jacfar lacag la siiye la jijibiyo. Wallahi ununku laandheerayaalaan heede, ununku Murusadaana la yidhaaheede, ununku hadduu Ilaahay kuuruya.
Murusadii fiiri, Murusadii kuwa maqaarta waxaynayo calitamiin iyo wardhiigle maqaarta ku warwaraya soomaan oo qurunta badnaa madaday wax toodiin.
Kuwa xarriyaala deganaa oo maqaar ku waran jiray oo kuwaas.
Haa wallaahi bilaa jidta markaan soo marayaan soo mari jiraba maqaartooda waa u wernaan jiray.
Sanka ma qabsan jirta istaahilay, sanka ma qabsan jirta, aaday uri jirta.
Waxaa u qabsa waay xaryaala markaa marayso ur maqaaraa wadayaal qalan, uf.
Wa inna ilayhi raajicuun. Ayaga xataa wuu ka soo uraa maqaarka, maaragta mararka qaar caadi uga soo uraa markay meelaha marayaan. Wallaahi ani deeqjiso waxaan leeyahay, mataqaanaa TikTokaa lii gooni soo fariistay. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu aniga Ilaahay mursada uu iga dhali. Abgaalow jambalaad wadiin, Abgaalow hadduu Ilaahay idinkugu rin, aniga Cali Dheere ma taageersani. Waa reerka keliya ee layidhi Dayniil waa la jebiyaa. Markii la yidhi koodii shabaabka xataa oo soo hadlay, fiiri, koodii shabaabka ahaa baa soo hadla, Cali Dheere lahaya oo Caasho Dheeri lahaya. War reerkan waa reer kurtuna.
Maya, hee maya, fiiri, Dayniile wax ta fiirsadaan maano iyo Dayniile.
Dayniil laftigooda ayaga maale mantaa Cabdullaahi le goofka wax ku duugtaa la dhaa dowladdaa iskale waaba degeenba, waa xoolo, waa nimankii qabrigooda kor degay.
Masaakiin waaye, masaakiinta marti bay nugu yihiin, inaa xushmeeno waaye.
Midda kale wuxuu ku leeyahay istaagi hadda kahor ma xasuustaa markay sacadka isdagaali jireen ay
Adiga dhegeysaniyow, hadday xushmadda ay tahay aqaan waayeen, annagaa ista xushmeynayno, laakiin edeb ha yeeshtaan.
Landheer waa kaasaa istaahil, istaahil iskaaga fogaada. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi istaahil waa gabar qiimo badan. Fiiri.
Odagii u ahay, odagii lahay waxaa laygu qaadi tegay baallahiyo u ahay odagii jika buubaha laga dhiga maante.
Odagii iyo kaloo ahay Jacfar oo ahay, lama jijibi karo, lama yeeli karo, lagama dhici karo. Asaa Xasan Sheekh inta tartiibkiisu wacay yaa.
Meesha madasha mucaaradka tegayo dhahaya baallaa laygu qaaday u ahay.
Wallaahi ma ama Mursado ahaybo.
Odagii jika loo daara maanta acuudu.
Murursado waaye, Murursado ahay. Marka anuu hal mid baan leeyahay, Mursadow iska noolaada. Ee curadka Hawiyena Gugundha baa leh. Soomaaliya ogaada, curadka Hawiye waxaa iskale nimanka la yidhaha Gugundhabe. Murusade curadka Hawiye ma ahan. Ha Gugundhabaa iskale, Gugundhabaa curad ah. Murusade waa kurtun yar walaala. Reer dhan hal hadda ka hor sacaday isqabteen, nimanka Habargidir ka mid ah ee sacadka la yidhaha ay isqabteen. Wallaahi bilaa utala waxaa laga keenay gaalamaadtii albaabka naga fura. Hal waa reer yaroo sacadaya oo reer Hilow la yidhaaho aa Murusadihii oo dhan baabi'iyey. Ase waxay yidhi albaabka naga fura Abgaalow, gaalamaadtiin. Waataan uga sameynay kaam miranaayo oo Abshirbacadla uu ku shirbay uu yidhi jika Abgaal, jika Abgaal, wuxuu yidhi jika Abgaal ninkii shiribka maa iisaxid jika Abgaal ninkii jabaa jiifsada ma aqaano Abshirbacadla uu weliba ku raaxaysaayo. Marka ilma adeer, Allah u naxariistee, ilma adeeryaal, waxaan idiin sheegaa istaal iskaaga fogaada. Istaal waa boqorad, reer dhan baa ilaashto, reer dhan bay hoggaan u tahay, reer dhan baa daba joogo. Annaga istaahil muxaafad baanu nahay, kuma kala raaracno. Gabadhayna gar iyo gardaro iidaa gar le. Maqlaysaan? TikTokana iyadaa furto, iyadaana xirto. Sababt ma taqaaniin? Ilaahay baa ka dhigay Daa'uud laba Jermani, two Germany hadaa maqasho waa Isaaq Yuusuf, waa laba nin aan kala herin. Haa, Germanys, two Germanys haddaad maqasho, wallaahi waa Isaaq Yuusuf, waa laba Jarmal ay ka dhalatay.
Yee barye, yee u baahan tahay. Haa, adeerkeedaa Muuse Suudiya, adeerkeedaa Madaalaa, adeerkeedaa Axmed Daaciya, adeerkeedaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay Cumar Xasan, hadduu Cumar Finisha, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Yaa adeero badan bay leedahay. Waa gabadha keliya ee ugu laandheeraysan, waa gabadha keliya ee ugu laandheeraysan. Haddii Hawiye la yidhaha, iidaa ugu laandheeraysan. Cid ka laandheeraysan wallahi ma jirto. Haddii maanta kibir iyo edebdaro loo dhimanayana, istaahil baa u dhiman karto. Kibir Ilaahay buu u sugnaaday, laakiin bini aadan san ku neeflea maanta hadduu kibri karo, qofka Daa'uudkaabaa kibri kara. Niyahu gabadha Daa'uud adeer 50 ma ahan, waa gabar laandheerada garteeda iyo gardaradeedaba dhacsan karto. Yuusuf maxaa u xaqirtay? Yuusuf ma xaqirina, laba Jermaniyaan ku yiri. Tuug maa taa adiga, dhagaha miliya dhagool maa taari ana madax baranaha ku dishay. Waxaan ku yiri two Germanis waa Isaaq iyo Yuusuf. Laba Jarmal haddaa maqasho ay ka dhalatay. Ha, laba Jarmal Ilaahay ka dhaliyey waa Yuusuf iyo Isaaq. Walaal, marka iskaaga fogaada gabadhaas, laba Jermani waaye, cid bini aadana ee u hoos fadhidana ma jirto. Ha, waa idiin sheegayaa, dad badan oo Daa'uuda oo muusoonaya arkayaa. Ilaahay ka sukow, Daa'uud mas-uul waxaa ka istaahil. Haddaanaan dhib mee gabadheennayna hogaamisa, ceeb maahan. Ninkii gabadhiisa ciseeyo waa sharaf leh.